Allaha u naxariistee, waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho looga daafuray buugga tacsida taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliyo Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey, oo shalay magaalada Muqdisho lagu aasay. Waxaana si rasmi ah maanta u daafuray gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kasoo qayb galay daafurka buugga tacsida ee lagu duceynayo Taliyo Nuur Farey. Buugga tacsida Allaha u naxariistee Gaashaale Sare Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey oo maalmahan furnaan doono ayaa waxaa daafurkiisa kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, xildhibaano iyo siyaasiyiin.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan joognaa maanta guriga madaxweynihii hore, Madaxweyne Cali Mahdi, gurigiisa oo laga furay tacsidii taliya Nuur Farey. Buuggina wuu furan yahay. Marka waxaan u sheegaynaa ehelka guud iyo xukuumadda iyo taliska ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga kulligood, tacsidana waxay ka furan tahay Liido, guriga Madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistee. Buuggina wuu furan yahay. Waxaa noo furay saakay Gudoomiye Abshirow.
Waxaan rabaa inaan ugu tacsiiyey ehelka, qaraawada, ciidamada qalabka sida dowladda dhammaan iyo annagoo dhan ba inaan iskugu tacsiyeen. Taliya Nuur Farey wuxuu ahaa saaxiibkeena, walaalkeena, wuxuu ahaa tiirka ciidamada, nin fiican uu ahaa, wanaagsan. Ilaahay ha u naxariis taliyaha, naxariis jan Ilaah ha sii. Maanta maalin jimco waaye, waxaa Ilaahay u baryaynaa naxariistiisa.
Suu raggu u dhinto u dhintay, haakadaa yamuutu rijaal ay dhahaan Carabtu, si raganimo u dhintay. Wuxuu ku dhintay isagoo difaaca ku jira, isagoo dalkiisa difaacaya, isagoo khawaarijta la dagaalamaya, isagoo ku jira waajibaadkii ummaddan uu hayay walaalkeen ku dhintay. Innaga dhanna waa sida sharafta la raba in loo dhinto.
Maanta halkan waxaan u nimiday inaan ka tacsi gudanno oo aan buuggiisii oo guddoomiye Abshirow oo halkan maanta ku furay innaguna aan qayb ka noqonno. Maanta waa maalin jimco ah, waxaa lagu jiraa gelinkii dambaa lagu jiraa oo la yidhaahdo waxaa ku jira saacad la yidhahdo saacadda ijaabo. Marka qof kasta ha u ducayso, Ilaahay inuu aqbalaan rajaynaa shahaadadiisa, annagana aan noqonno kuwa shahaadadiisa ayaan lagu dembi dhaaf Ilahay naga dhigo.
Cishta dayiban xayaatan dayiba, intaad nooleed waxaa noolaatay nolol wanaagsan, inaad wax baranayso iyo inaad dalkaaga difaacanayso iyo inaad dadkaaga anfacayso ay ahayd. Nuur waxuu ahay mar nabadoon, mar wax sargaal, mar maaragtay aqoon-yahan. Wuxuu ahay runtii nin aan ku tabi doono wax badan, wiil dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, qiiro badan, dadnimo badan, dalka geesi ah, dalka dadka Soomaaliyeed inuu naftiisa u hubeeyo caway maalin u taagnaa. Runtii waxaan leenahay Ilaahay wixii wanaag oo samaysay kaas maarata amaal mariyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Runtii waa shahiid, wuxuu ku dhintay isagoo u dagaalamaya difaacidda dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Waana runtii waxaan aaminsanahay qof kasta way dhimanaysaa, wuxuuna ku dhintay wixii lagu dhima lahaa wixii ugu wanaagga badnaa. Inkastoo dee aan jeclayn inuu qof kasta waqtiga uu sii kala fogaado. Waxaan leeyahay Al-Shabaab dagaalaa naga dhexeeyo, dagaalaan ku jirnaa. Horta mid waadna kala barteenoo saraakiisha khatarta idinku ah waadna barteen. Waxaana ballan qaadaynaa nafta inta ay nagu jirto inaanu aari doono. Waxaan ballan qaadi doonaa nafta intay nagu jirto qof ka mid ah xoogga dalka Soomaaliya inta nafta ku jirto iyo dadka Soomaaliyeed intaba inaan Shabaab aanan ugu heri doonin meel kasta ay joogaan, god kasta iyo geed kasta ay galaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Gudoomiyaha Abshirow, ayaa dhankiisa sheegay inay dowladda Federaalka Soomaaliya u aari doonto taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaale Sare Nuur Farey, oo dhowaan ku shahiiday duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Taliyii ugu dhignay taliya Nuur Farey maanta waa naga hooseeya, Ilaah u naxariisto. Wuxuuna dhintay asagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran oo dalkiisa difaacaya. Meesha uu difaacayana Soomaali guud ahaan, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Hoose aniga aan ka soo jeedu ahaa taliyaha. Taliyaha waa nin markaas annaga qayb naga ah, reer gobolka Shabeellaha Hoose ahaa. Gobolkana xoreyntiisii degmooyin badan iyo tuulooyin badan ka xoreeyey cadowga. Marka taasay marka sabab u noqotay in maanta ay bartilmaameed ka dhigtaan cadowga Soomaaliyeed inay taliyihii naga dilaan. Marka kama hari doono, waana u aari doonnaa. Haddaba dagaalku wuu ku socdaa qolooyinka kaas, waana u aari doonnaa.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.